Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Soomaali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxda golaha isbedeldoonka Jubbaland oo maalmaha shir uga socday magaalada tan Nairobi ayaa maanta heshiis ku gaaray magaalada tan Nairobi. Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland ayaa waxa uu beeniyey hadal ka soo yeeray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kaasi oo ay ku sheegeen inay Somaliland ka taageeraan buufinta ayaxa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ku tilmaamay nasiib darro weyn hadal ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland, kaasi oo ahaa in raashin aan la geyn karin deegaanada Hirshabeelle. Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxay walaaci ka muujiyeen bandowga habeenkii ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Odayaasha iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega Jubbaland ayaa war waxa ay ka soo saareen colaad beeleed maalmahan ka taagan duleedka magaalada Kismaayo. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Saleebaan Xaaji Axmed Raage, ayaa warkan Muqdisho inooga soo diray.
Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha iyo waxgaradka mid ka mid a beelaha dega Jubbaland ayaa kulankooda waxay kaga hadleen colaad beeleed ka taagan duleedka magaalada Kismaayo. Xiisadaas oo u dhexeysa beelo halkaa wadadega ayaa muddo soo taagneed, inkastoo dhowaan xabad joojin la gaaray, haddana khilaafka beelaha dagaalamay weli xal rasmi ah lagama gaarin. Odayaashan oo ku baaqay nabad ayaa sheegay inay jiraan dhibaatooyin gaar ah oo duleedka Kismaayo loogu geysanayo beeshan. Maamulka Jubbaland ayaa lagu eedeeyey inuusan waxba ka qaban colaada ka taagan duleedka Kismaayo. Qaar ka mid ah nabadoonada iyo xubnaha kale ee ka qaybgala kulanka ayaa ka hadlay colaada ka taagan duleedka Kismaayo iyo xalkeeda.
Marka hore waxaan ku baaqaynaa nabad. Nabadaa naas la nuugale, nabad baa dadka deeqda, nabad baa baadiyaha iyo beledkaba layskula deganaan karaa, nabad baa waddooyinka lagu wada mari karaa, cid cid magan u ee male. Waxaan u sheegaynaa dadka degan gobollada Jubbooyinka ee beelaha sida qaaska hadda isu haya, walaalaheenow, annagu waxaan idinkugu baaqaynaa haddaan nahay dadka Banaadir iyo nawaaxigiisa degan beesha Oormale inaad nabad ku wada noolaataan.
Yahay dadka ku howlan dagaaladaas iyo dhibaatadaas iyo barakicintaas sheeganayana dalka in ayaga ay ka yihiin sabarloog ay ka yihiin sheeganayo. War dalka waa isku leenahay, waa wada leenahay, waa wada degannahay, aan nabad ku joogno. Haddaanu nabad ku joogaynin, waad aragtay colaadda dhadhankeeda iyo dhiigga iyo maaragtay dhimashada dhadhankeeda waad aragtay. Waxaan leenahay dembiilayaasha ku howlan.
Ha ka waantoobeeno waxay ku howlan yihiin, ha ka waantoobeeno. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan ka sheego, dadku waxay moodaan meesha iyadee inay ku dagaalamayaan beelo. Ma aha beelo waxa ku dagaalamaya, maamul iyo beel ayaa ku dagaalamaya. Maamul iyo beel ayaa ku dagaalamayo. Waxa maaragtay meesha ka socdo waa dagaal u dhaxeeyo maaragtay dad Soomaali diid ah ee u shaqeeyo dana shisheeye u shaqeeyo dalka. Saad og tihiin waa ay ka go'an yihiin, maxaa yeelay cadaaladda waxay tagtay meelihii kale oo ay ka dhacday colaadda. Dowladda way tagtay oo cadaaladdii iyo garsoorkii waa uu tegey. Meesha waxa loo tegi waayo waxaa waaye waxaa jooga dad Soomaali diid ah, waxaa jooga dad maaragtay dana shisheeye u shaqeeya.
Abuukar Macalin Cali oo ka mid ah xubnaha ka qaybgala kulankan ayaa madasha ka akhriyay war-saxaafadeed ka soo baxay kulanka maanta ay yeesheen, waxaana war-saxaafadeedkaas lagu soo koobay nuxurka kulankoodii maanta.
Sidoo kale waxaan halkan mahad ballaaran uga naqayaa oonu mahad celinaynaa annagoo ah beesha Coormale, odayaasha sharafta badnaa ee beelaha Saransoor iyo culamaa udiinkii beesha deganaa Kismaayo doorka ay ka qaateen iyo dadkii kale ee meesha deganaa, kuwaas oo kaalin mugleh ka qaatay in ay gogol isagu keenaan beelihii ku dagaalamay kadib kala aaminbaxyo, kala aaminbaxdarro ka soo dhex gashay beelihii ku dagaalamay duleedka Kismaayo. Inkastoo nabaddii ay laysla qaatay ay jebiyeen darafka kale, iyagoo geystay dil aad u foolxun kaasoo weeqay kalsoonidii nabadda iyo wadajirka. Diyaar waxaanu u nahay in aanu dhaqangelinno nabaddii aanu qaadanay, iyadoo aan suurtagal ay tahay, iyadoo aan sugayno in la keeno cadaaladda, la hor keeno gacan ku dhiiglayaashii dilkaa geystay iyadoo nabadda la qaatay. Number 3, waxaa jirtay in taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland Aadan Ibraahim Goojaar uu ballan ku qaaday ciddii jabisa nabadda ama diidda in hal dhinac laga mari doono, isaga oo ka soo hormuuqday idaacadaha layska arko warbaahinta sheegay in dhinac laga mari doono, hubkana laga dhigi doono. Markii darafkii kale ay jabiyeen heshiiskii la gaaray, uu ka gaabsaday inuu tallaabo ka qaado, taasoo muujinaysa in ay tahay mas'uuliyad ka baxnimada iyo ballantii uu qaaday taliyaha ciidamada Jubbaland Aadan Ibraahim Goojaar. Waxaa cad oo markhaati madoonto ah in mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ay door weyn ku lahaayeen hurinta dagaalada, iyo oo aan ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Darawiish oo uu hurinayo beelaha ay islaynaya, beel ka mid isagoo ka mid ah beelaha islaynaya mid ka mid ah taliyaha iyo taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland Aadan Ibraahim Goojaar, taliyaha ciidamada booliiska Maxamed Cabdinaasir ninka la yidhaahdo, taas oo sabab u noqotay in guuldarro waarta laga gaari waayo nabadeynta dilal iyo dilalka ka dhaca soo noqnoqday galbeedka Kismaayo.
Salebaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland ayaa waxa uu beeniyey hadal ka soo yeeray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ku sheegeen in Somaliland ay ka taageeraan buufinta anyaxa. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Faysal Fiifa ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa beenihiisa markaana waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan in Somaliland ay usoo direen khubaro ka caawiya la dagaalanka ayaxa oo muddooyinkii ugu dambeysay xukuumadda Somaliland ay ku foganayd la dagaalankiisa. Sidaan wasiirku waxa uu ka sheegay xilli uu socdaal ku marayay qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland, gaar ahaan kuwa xilligan ku fogan dhanka tacabka beeraha.
Runtii waxaa nasiib darro ah oo aan aad uga xumahay oon saaka maqlay BBC ka maqlayay wasaaradda dowladda itaalka yar ee Soomaaliya oo wasaaradda beeruhu ay hadashay oo ay leeyihiin Somaliland baan noo dirnay khuburo, ayaxana waanu ka caawinaa. Runtii dee waa arrin aad loola yaabo in dad bili'aadana in shacabka waddanka aynu jaarkane Soomaaliya waa dadaan isku diinnahay, waa dadaan isku dhaqannahay, waa dad ay naga dhexayso xidhiidh dowladnimo ay naga dhexayso, waa dad aynu jaarnahay. Laakiin inaynu been intaa leeg shacabka Soomaaliyeed loo sheego, runtii aad baan uga xumahay, ka wasiir beer ahaan aad baan uga xumahay. Waayo wax khubaro ah ama wax taakula ah oo ah Soomaaliya naga soo gaadhay runtii ma jiro. Annagu waxaanu wada shaqaynay hay'adda FAO oo aanu ayaxa iska kaashanaa iyo hay'ado badan oo fara badan oo runtii ama bisha cas ha noqoto Ama Oxfam ha noqoto ama JISR ha noqoto, hay-ado badan baa naga caawiya runtii ayaxa oo hawshaa gacanta nagula haya, laakiin maanu arag mana maqal runtii. Waana waxaan dee anigu ka xishoonayo in maanta anigu wasiirka beeraha aan idhaha Soomaaliya aan caawiya. Nacmano damiirkaygu ima siinayo, waayo dee ma caawiyaanu Soomaaliya. Soomaaliyana wax kama helno. Inay nacam dadkaa shacabka ah ee itaalka yar leh ee dhibaatooyinka badan ay ku habsadeen, ee xanuunadu ay jiraan, ee qaraxyadu ku habsadeen, in haddana la yidhaahdo in been loo sheego oo miidiyaha laga sii daayo khubaraan Somaliland u dirnay in la yidhaahdo, dee waxaan ka codsan lahaa keliya bal khubarada ay soo direen halkay joogto iyo magacdooda iyo halka ay ka soo degeen iyo meesha ay ku sugeen in shacabka lala wadaago. Taana waanu ka codsan lahaa ninka hadalkaasi ka soo baxay. Laakiin nasiib darraan u arkaa runtii in shacabka been loo sheego. Annagu shacabkayga Somaliland beenna u sheegi mayno, runtuun baanu u sheegnaa. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya, dowladda jaarkana ee itaalka yar leh, inay runtii ka waantowdo mar walba shacabkeega hadaamay ku hayaan inay yidhahaan maanta Somaliland baanu caawinaynaa. Nacam, waa nasiib darro weeye, waa wax laga xishoodo. Qofku markuu saa u hadlayna waxay ahayd inuu xitaa damiirkiisu xidho, uu isagu damiirkiisu xidho oo hadalkan ka soo baxaya uu ku eego. Nacam, beenta intaa leegu shacabka u sheegay ee dadku dhegaysanayaan inuu nacam dadkiisa u turay ahayd. Laakiin waxaan leeyahay, waxaan wax kale odhan maayo, laakiin waxaan odhanayaa war shacabkana beenta ka daaya oo shacabkana beenta ha laga daayo. Ninkuna wixii aad qabsan karaysaan qabsada. Annaguna waxaan nahay dowlad walaalihiin oo jaara, oo jaarnimo ay naga dhexaysa, magaca af Soomaaliga ay naga dhexeeya, diinta Islaamka ay naga dhexaysa, laakiin laba dowladood oo jaaraynu nahay. Dowladdu shacabkeega waxay u qaban karaysaa u qabto. Shacabkan Somaliland, muxuu ahaayey, dowladda iyo xukuumaddeeda ayaa gacanta u haysa wixii awooddooda ay u qabanayaan. Laakiin waxaanu dowlad kaloo jaarkayga uga baahnay hadda ma jirto. Annagaa isku filan. Hadday ayax noqoto iyo hadday wax kale noqoto, annagaa isku filan. Soomaaliyana waa waddan aan jaarnahay, annaguna wax ma tarno, iyaguna wax nama taraan. Waxaad ogtihiin runtii xanuunka COVID-19 markuu bilaabmay, dadkii laga helay xitaa inay inkireen baad arkayseen oo ay yidhahdeen ma aqoonsanin. Xanuunkuna wax la aqoonsado maaha, waa wax Ilaahay keeno weeye. Qofka uu Ilaahay ku keeno ina looga duceeyo inuu Ilaahay caafiyo unbaa waajiba, laakiin wax la isku inkiro ma aqoonsan la yidhaha maahayn. Taana dee reer Somaliland marag bay ka ahayn. Iminkana BBC dan maanta saaka ka dhegaystay iyo kole Somaliland baanu khubaro u dirnay. Runtii waa nasiib darro weeye. Shacabka intaa leega beenta intaa leega loo sheegayo aad baan nooga xunnahay, waana ka raali gelinaya anu shacabka Soomaaliyeed ee dhawaaqowgaasi dhegta ku dhacay. Waxaan leenahay shacabka raalli ha noqdo. Taa aniga xaal ka bixiyey. Aad iyo aadna waad mahadsantahay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay dekeda magaalada Muqdisho ay kusoo bandhigeen 664 kartoon oo ay ku jiraan qamro, kuwaasi oo ay soo dejisteen ganacsato Soomaaliyeed. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Zaynab Maxamed Aadan ayaa warkan Muqdisho inooga soo dirtay.
Khamrigan maanta lasoo bandhigay ayaa waxa uu gaarayay 664 kartoon, waxaana lagu soo bandhigay dekedda magaalada Muqdisho. Taliyaha Bariga Hoggaanka Canshuurta Cabdulaahi Xasan Bariise oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay qaabka loo qabtay, isagoona sheegay in halis dalka lagu fasahaadinayo ay tahay arrinkan.
Sida aad halkan ku aragtaan, konteynarkan hadda gadaashayda yaalla iyo dhalooyinka khamriga ah oo idin hor yaalla waxay ku soo galeen dekedda sida soo socota. Halkaa kontenar, sida ku qoran warqadda bill of lading-ga, waxaa ku qoran 664 kartoon. Markii la baaray oo la furay sidii caadadu aheeday oo booliiska iyo kastamku markii hore ay fureen, waxaa laga dhex helay 500 oo kartoon oo ah khamriga hadda hortiinna yaalla. 164na waxay aheeday ninka la yidhaahdo spare part oo qalabkii dayactirka gaadiidka oo halkaas ka muuqda. Waa runtii ayaan daro in qof Soomaaliya oo sheeganaya inuu qof islaama yahay, ayadoo la gelayo bishii barakeysneeda Ramadaan, sideeda dhanna Soomaaliya uu khamrigu mamnuuc uga ahaa, in sidaas la sameeyo.
Taliye Bariise ayaa shaaciyay in weli ay socoto baaris laguna daba jiro ciddii soo dejisay.
Baaristii waa socotaa, waan haynaa dukumentiga ciddii ku qorneedna muxuu ahay waa lagu daba joogaa.
Iyo ciddii soo dejisay intabana waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta. Xeer ilaalinta iyo maxkamaddaa la horgeyn doonaa, waxaana lagu burburin doonaa meel fagaara ah ayagoo sida ay hadda tahay ah, waana idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda la oggolaado. Laakiin hadda maadaama aan qabannay loona baahan yahay, la wada sheegay in khamri lagu qabta dekedda, ayaa maanta aniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Professor Qaloocow ayaan waxaan marka inaan soo bandhigno oon halkaan keenno muxuu ahay meediyaha si loo arko waxyaabaha lagu qaldaayo. Laakiin nasiib wanaag way ammaanan yihiin ciidankii booliiska ee kontaroolkaas muxuu ahay ku soo saaray iyo wasaaraddii maaliyadda howlwadeennadoodii dekedda joogay. Waxaan leeyahay ninka ku soo dhiiraday inuu khamri ka soo dejiyo asigoo og in dhowr jeeroo hore muxuu ahay la burburiyey ee hantidiisi ku soo geliyey inuu ummadda ku baabi'iyo, runtii waxaa waaye cadowga waxba ma dhaamo, waa cadow. Sharcigu wuxuu ka qabo ayuuna muxuu ahay mutaysan doonaa haddii Allah awoodda la oggolaado.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Qaloocow ayaa xusay bil kadib in la soo bandhigay, waxa uuna intaasi ku daray in horey laga soo dhigay konteenarka alaab isbeer baartis ah.
La qabtay dekedii lagu qabtay container oo loogu sheegay customka inay ku jirto ama documentiga la keenay waxaa ku qoran inuu yahay spare part. Wejiga horaa laga dhigay, waxa kala gadaal oo dhanna waxaa saarnaa waa khamri, khamriga ugu xun. Waxaa yaal ilaa iyo 500 iyo googo konta baashi maxay ahayd kartoon oo khamri ah. Ilaahay idinku dhaariyay, waqti waxaa nagu soo dhow Ramadaanka. Ninka waxaa keenay cudurka waddanka maanta nahaya, Ilaahay hanaga wada badbaadiye. Muxuu u socday? Muxuu u socday? Intuu u waday? Runtii booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan customska, booliiska canshuuraha iyo customkaba waa dadaaleen, mahad ballaaranayna leeyihiin. Waa la qabtay. Waxaan jeclahay qolooyinkaan u dirnay sawirada inay ka qaadaan, waad ku arki doontaanaan u malaynayaa spare partiyo afka hore lasoo saaray, khamrigiiona gadaal loo dhigay.
Dhowr maroo hore ayay dowladda Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay khamri laga soo dejiyay dekedda magaalada Muqdisho, iyadoona ugu dambeyntii la gubay. Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ciidamada booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa maanta waxa ay gubeen qaad si qarsoodi ah looga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Kafeeya Daahir Ibraahim ayaa warkan Muqdisho inooga soo dirtay.
Booliska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa maanta gubay qaad si qarsoodi ah looga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. 21-kii bishan diyaarad ka timi gobolada dalka ayaa la sheegay in lagu soo qaaday qaadkaasi oo la doonayo in la soo geliyo magaalada Muqdisho. Taliska booliska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa sheegay in aysan sharci ahayn in iminka Muqdisho laga soo dejiyay qaad sababo la xidhiidha cudurka safmarka ah ee COVID-19.
Qaadka lagu gubahayo laanta dhexe ilaalinta canshuuraha horteeda laguna qabtay aeroboorka taariikhdu markay ahayd 21-dii bisha oo kana yimid gobollada. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo maantay inaan halkaan aan ku gubno annagoo fulinayna awaamiirtii dowladda ee ahayd in qaadka laga mamnuucay dalka inta uu jiro cudurka halista ee coronavirus. Waxaan rabnaa inaan fariin aan u diro diyaaradaha ama dadka kale ee keenahaya qaadka magaalada laga mamnuucay inaysan ku kadsoomin, inaysan mar dambe soo gelin qaad iyo waxyaabaha muqaadaraadka ee la midka ee dalkeena ragaadiyey. Waa ka gudubnay inaan wax xun isticmaalno, waxaan u gudubnay wanaag iyo horumar iyo dowladnimo. Dadka ka ganacsanahayana bedel khayr qaba Allaha siiyaan leenahay. Qaadkan tiradiisa waa 25 kiilo oo u dhigantaa 106 dhanka kale markii loo yidhahdo hareeriga majo.
Marka broseskii sharci waa marsiinay xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda gobolka Banaadir iyo hay-adihii aan shaqo wadaagta nahay ee quseeyey in la marsiiyo broseskooda. Marka dhammaan waxaan la wadaagaynaa dadka ka ganacsada ama ku dhiiraday oo raba inay awaamiirta dowladda jabiyaan inay aysan ku kadsoomin.
Dowladda federaalka ayaa hore u joojisay duulimaadyada caalamiga ah iyo kuwa ganacsi sababo la xiriira ka hortagga coronavirus. Go'aankaas ayaana keenay in meesha uu ka baxo ganacsiga qaadka. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxa ay walaaci ka muujiyeen bandowga habeenkii ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waryahayaga Zamzam Cabdikariim Jaamac ayaa warbixintan inoo soo koobaysa.
Bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa kusoo aadaysa xilli uu bandow saaran yahay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya iyo guud ahaan adduunkaba. Bandowgan ayaa sababay in la xiro goobaha muhiimka ah sida masaajidada iyo maqaaxiyaha, ayadoo laga hortagayo faafidda cudurka COVID-19. Sidoo kale xaafadda Islii waxaa ku nool dad badan oo masaakiina, kuwaasoo ay afurin jireen xaafado kale iyo weliba qaar kaleoo iskaabula oo ku tiirsan meheradaha kana afuri jira bisha Rabadaan. Haddaba arrinkaas bandowga habeenkii ah, iyadoo ay tahay bir Rabadaan, ayaa waxay walaac ku abuurtay shacabka ku dhaqan xaafadda Islii.
Yeelanayaa maadaama taraawiixdii aan la tukanayn, dad waxaa jira masaakiina oo guryo ka afura. Dadkaas hadday imaadaan dhowto waa la garaacaya, dibaa uga imaanaysa.
Annaga hadda muslimiin ataan nahnay, musiibadii waxay soo gaartay, weliba ay ka sii darahaysaa wakhtigii maaragtay Ramadaanka yaa maaragtay ay nagu soo food leh sidai hadda maaragtay muuqata. Maxaa yeelay maalin iyo mise 2 maalmoodaa ka dhiman. Annagana dee runtii waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala aan cibaadaadka u samayn jirnay, oo ay dadka soomi jireen, oo salaadaha badan la tukan jiray, oo maaragtay masaajidada cibaadada lagu camiri jiray. Haddana waxaa muuqata inay suurtagal aheen oo arrintaas ay sacab noqon doonto. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa horta inuu maaragtay noo soo celiyo cibaadaadkeenna inay sida awal ku socdaan oo muslimiinta, maxaa yeelay muslimiinta masaajidda ay ka afuri jireen inta badan, masaakiinta masaajidda laga caawin jiray, cuntaa la siin jiray, cuntaa masaajidda lagu karin jiray. Wixii dhan hadda dowladdii waxaan u malaynaya inay ka hor imaado ay diiday. Marka waa arrin dhibkeeda leh.
Bisha barakaysan caqabadda ay ku keenayso waxa weeye arrin aad u culus baa ka imanaysa, sababto ay ku tahay bisha barakaysan dad badan baa jira oo ka afura masaajidada, ka afuri jiray oo afuro loogu samayn jiray. Dad badan oo waxaa jira xaafado ka afuri jiray oo afuro u raadsan jiray. Run ahaantii caqabad aad u xun ayay ku keenaysaa, gaar ahaan Soomaalida. Kolley saan ka warqabo xaafadda Isli dadku way isku tiirsan yihiin, bisha Ramadaanna waa isa saaciideeyaan. Xaafadaha oo afura la raadsadaa, dadka waa la isla afuraa, masaajidada afur baa lagu samayn jiray. Run ahaantii masaajidadii mar hadday xidhan yihiin, dadkii afurada xaafadaha u raadsan jirayna ee ay saaran tahay culays bandow, aanay xaafadihii aadi karin. Runtii caqabad aad u xun, aad u xun baa halkaa kasoo baa waxa weeyaan ka muuqata. Wallaahi xaaladdu way xun tahay, xaaladdu ma wanaagsana runtii saan anigu u arko. Ilaahay baa wax walba fududayn kara. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu cudurkan naga kor qaado ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Taraawiixda wax isku aadaysa iyo bandowga mana fiicna, micnaha in taraawiixda aan la tukan waayo oo guryaha lagu jiro, taajidka ku jiro hal maalin, haddana waxaa ku jirta Leylatulqadri. Marka dad badanna waa la afuriyaa, waxyaalo magaciisa fara badan isku aadaya. Marka waxay noqonaysaa magaciisii waxaan dowladda ka codsanaynaa in caadi laga dhigo oo taraawiixda taajidka sugto oo magaciisii halka maalin Leylatulqadrina micnaha dadka dhan iska tugtaan.
Dhinaca kale, shalay ayaa ahayd markuu diidmo ka soo saaray dib u dhigidda bandowga habeenkiiya madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta. Taas ayaana niyadjab ku noqotay muslimiinta ku nool dalkani Kenya, maadaama aan la tukan karin salaada taraawiixda, dadka qaarna aan la afurin karin.
Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xeergeeye, oo warbaahinta kula hadlayey xarunta wasaaraddaasi, ayaa ugu horreynba sheegay in muwaadiniin ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uu ka bogsaday caabuqa COVID-19, islamarkaana wasaaradda caafimaadka Somaliland ay hore u sheegtay inuu qabo caabuqaas halista badan dunida ku haya ee COVID-19. Waxaanu intaasi ku daray in dhammaan dadkii laga helay caabuqa coronavirus ay dhammaantood ka yimaadeen dalka dibaddiisa.
Ma jiro qof aan waddanka ka bixin oo reer Somalilaanda oon dibad inooga iman oo laga helay xanuunku. Dadka inoo aynu ka helay lixda qofba waa Waxaa la yidhaahdo imported cases. Imported cases waa case dibadda kaaga yimid. Ta labaad, labadii case u dambeeyey Hargeysay ahaayeen. Maan sheegin maalintii, laakiin Hargeysay ahaayeen. Waana la soconnaa, xaaladooduna way fiicanta. Qofka bogsaday waa qofkii Burco joogay, waanu bogsaday, shay baarkiisiina isaga waan la wadaagnay.
Dhanka kalena waxa uu fariin u diray shacabka Somaliland.
Waxaan jecelahay inaan bulshada mar kale la wadaago kelmadaha fariinta ah. Bulshadu waa inay qaadataa inay social distance ka sameeyaan ama ay kala fogaadaan. Bulshadu waa inay qaadataa inay kala fogaadaan. Waxaynu gelaynaa bishii Ramadaan. Alxamdulilah, Ilaahay haynagu anfaco, khayrkeedana hayna siiyo. Bishaa Ramadaan inta badan maalintii dadku waa ay seexdaan oo way samxaddu way yaraataa. Meelo badan oo ama wax laga cunaya ama wax laga iibsanayana dadku wuu ka yaraanayaa, laakiin habeenkii ayaa lasoo baxaa. Weli waxa aan dadka ku waaninaynaa oo aan ku celcelinaynaa qofkii aan shaqo weyn usoo baxayn inuu gurigiisa joogo. Waxaan ku celcelinaynaa inay nadaafaddu joogtay noo ahaato. Waxaan ku celcelinaynaa in qofkii qufacaya ama hindhisaya ama calaamado durilihi aanu tegin meelaha dadku ay ku badan yihiin, gurigiisana iska joogo. Waxaan ku celinaynaa markuu qofku qufacaya inuu daboolo afkiisa iyo sankiisa. Waxaan bulshada la wadaagaynaa oo aan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa inay qaataan fariimaha kala duwan ee ka soo baxaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, kuwaas oo ah fariimaha rasmiga ah ee bulshada u sheegaya xaqiiqada halka ay xaaladdu marayso.
Waa Cabdiraxmaan Ibraahim Xuseen, Cabdiraxmaan Jidaawi, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Diyaargarow ku aadan bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Iyadoo ay saacado kooban oo keliya ay ka dhiman tahay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa suuqyada magaalada Muqdisho laga dareemayaa u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Halkan waa suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Mar aan booqanay saake, waxa ay indhahaygu qabanayeen isu socodka dadka oo aan ahayn sidii horey loogu bartay. Sannadihii hore xilligan oo kale waxa uu ahaan jiray suuqa mid saxmad badan, sababtana waxaa laygu sheegay cudurka safmarka ah ee coronavirus awgii iyo dadkii oo aan haysanin dhaqaale ay ku adeegtaan. Waxaana xusid mudan in xiliyadan oo kale dadka intooda badan dibadda wax loogu soo diri jiray, balse iminka aysan jirin meel lacag loogu soo diri karo, adduunkana uu kala xiran yahay. Maama Xaawo oo ka mid ah ganacsatada suuqa Xamarweyne oo la hadashay telefishinka Somali Cable ayaa sheegtay in dadka aysan awoodin inay suuqa ka adeegtaan dhaqaale darre awgeed iyo miciishadii oo qaaliyooday xirnaanshaha waddooyinka awgood.
Magacaygu waa Xaawo Xaaji Maxamed. Waxaan joogaa suuqa Xamarweyne. Waxaan gataa qudaartan. Waxa weeye isbedel aad iyo aad ahaa jira sidii soonku ahaan jiray ama waqtiyadii horeba la ahaan jiray, hadda lama ahan. Diyaar garow la yidhaha eedda ma jiraan. Laba maadaba waa laga cabsanaa. Waa mar oo waxaa waaye dadka jiraday ka cabsanayaan oo inay dadka u dhowaadaan maba rabaanba. Midda labaadna lacag ma haystaan dadku, maxay ku soo adeeganayaan? Lacagba ma haystaan. Waxaa hadda saddexeeyey in la yidhi hadda bandow oo qofkii meeshaan ka tagaa gurigiisii hal saac ka hor uusan tegi karin. Haddana midaasaa haddana timid duuban kale waaye oo timid iyaduna oo saddexaad. Marka waxa weeye waa un layska noolaada maahane, hadda wax oo dhaqaala ama maaragtay suuq lagu hayo waxaas ma jiraan.
Waa gartay. Marka qiimaha qudaarta oo kale wax isbeddel maa ku yimid?
Wax isbeddelaa ku yimid. Qudaartu waa qaaliyowday, baradhadii waa qaaliyowday, basashii waa qaaliyowday. Kiilo basala 35,000 waaye, kiilo baradhaa 28, 27 waaye. Hadda maba gadan karaanba dadku. Kuwii soo qaadana say u hayaanay ku bololeysaa, ilaa wax ka gadanaa male.
Maxaa loo sababeynaa marka inay qaali noqoto qudaarta?
Waxaa loo sababeynaa ninkii wax yar soo qaadaahu dhowr iyo toban jidboontiyow soo mara, markaasuu wuxuu imaanaa isagoo tacbaana. Baabuurkaba hadduu ka dejiyo, lacagta baabuurku ku yeesho iyo midda isagu ku watay waaba isku mid. Marka aad iyo aad ay u cabaadayaan dadka. Waxaan ka codsan lahayn lacagtay ballan qaadeen horta inay magaalada ku soo daayaan. Haddii lacag la helo wax kasta waa kala dhaqdhaqaaqi lahaayeen, laakiin doolar waxaa helayaan ninkii meel loo jiro, ninkii xoogsatahayo muruqmaal ahaa asagu shilinkaasuu ku facya, shilinkiina waa la waayay. Xataa dibad hadda sidii hore loogama helo oo iyaga laftoodu xayiraadaa saaran. Marka aad iyo aadaa dhaqaaluhu u xun yahay soonkan.
Sidoo kale mid ka mid ah dadka usoo iibtegay suuqa oo la hadashay telefishinka Somali Cable ayaa sharaxaad ka bixisay dhaqdhaqaaqa suuqa, iyadoona sheegtay in farqi weyn uu u dhexeeyo diyaargarowga sanadihii hore iyo sanadkan.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh oo Allihiina gaarsiiyey soonka sanadkan sanadkiisa. Wallaahi maciishada sanadkii hore iyo sanadkan farqigaa u dhexeeyo. Sanadkii hore maasha Allah, sanadkan maciishada waa kacsantahay. Kiilo bariis 25,000 waay, awalka horena 18,000 oo ahaa. Waxaa farqi u dhexeeya 7,000, marka aaday u kacsan tahay.
Maxaa loo sababeynaya markaa?
Wallaahi bilaahi waxaa loo sababeynaya, waxaa la yidhi cudur coronavirus laayaa jiro magaalada, micnaha bandow waa ka jiro, micnaha maraakiib ma soo xiranayso, saas awgeed waay.
Waa gartay. Adigu hadda saakay suuqa Xamarweynaha joogtaa.
Maasha Allah.
Ka warbisaa dhanka khudaarta, ma isbeddel ku yimid?
Wallaahi khudaarta haa, kiilo liin dhanaan waa 15,000, 5,000 oo shilin aa ku gadan jirnay, 10,000 aa u dhexeeya. Waa kaa. Basasha kiilo waa 36,000, awalka hore 18,000 aa ku gadan jirnay.
Waa gartay. Soonka hore markaad fiiriso xiliyadan oo kale iyo maanta, maxaa isbeddel ku muuqda?
Wax badana isbeddel badanaa ka muuqda. Soonka hore maasha Allah wax walba raqiisay ahaayeen, haddana qaali. Wadadaa haysaninaa jiro oo micnaha maanta awoodooda ahayn, qaari badan oo guryaha iska joogaa jiro. Marka alxamdulilah, wax walba oo Ilaahay keen mahad waaye.
Ismaaciil Adan Bariiste, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu nasiib darro uu ku tilmaamay hadal ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland, kaasi oo ahaa in raashin aan la geyn karin deegaanada Hirshabeelle. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe ayaa warkan inoo soo diray.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana doorashay deegaankiisa uu yahay Hirshabelle, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa nasiib darro ku tilmaamay hadal ka soo baxay madaxweynaha Puntland oo ku aadanaa in deegaanada Puntland aan laga qaadin raashinka kasoo dega dekada magaalada Boosaaso. Xildhibaanku wuxuu sheegay in Puntland iyo Hirshabelle muddo dheer xiriir ganacsi ay lahaayeen.
Aada iyo aad ay nasiib darro u tahay runtii Jamhuuriyadda dhexdeedii inay gobolladii ay cunaqabatayn isku soo rogaan. Wax runtii aada looga xumaado waaye, mana filaynin inuu federaalka dhibkaas keenayo. Qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeedna wuu ka xun yahay. Weliba waxaan rabaa inaan si gaara ula hadlo madaxweyne Deni. Horta marka ugu horeyso, xukuumadihii dowladihii hore muxuu ahay soo jiri ayaan iskula soo jirnay. Xildhibaanna soo noqday aad aheyd, golo wasiire ka soo qayb galay. Anigu danigii labaadaan arkaahe ma arko danigii aan aqaanay ee muxuu ahaay wanaagga badan lahaa, ee soomaalinimada jeclaa, ee muxuu ahaay jeclaay qarannimada jeclaa ku uma jeedo. Dani labaad ayaa yimid oo koobi ah oo rabo qaranka inaas burburiyo, oo rabo in muxuu ahay gobolladii dalka inta meel walba iyo qarankii iyo shuruucdii dalka uu lahay inta kasoo tagay, hadda maanta jecel in muxuu ahay Hirshabeelle iyo Puntland oo ilaa iyo xilligii muxuu ahay burburka isku tiirsanaa, meesha keliya muxuu ahay dekeda keliya la wada isticmaalaya ay ahayd taa Boosaaso ay ahayd.
Xildhibaan Jeeso wuxuu madaxweyne Deni ugu baaqay inuu si deg deg uga laabto go-aankaasi, isagoona sheegay in khudaarta ugu badan ee Puntland la geeyo laga qaado gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa madaxweyne Deni inaad arrintaas ka laabto. Gobolladaas gobollo isku tiirsanaa ay ahaayeen. Waxaan hubaa qudaarta ka baxda Beledweyne ee muxuu ahay lagu baakadeeyay ee Puntland tagtaa, raashinka hadda shalay aad isku soo sawirayseenoo muxuu ahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland walaalkeen iyo wafdigiisa ay isku sawirayeen, ma ahayn raashin ka baxa Puntland, waa la ogyahay. Waa raashinkii laga qaaday Hiiraan. Waa mooskiyaa ladinka qaadaa, cambihiyaa ladinka qaadaa, bambaygiyaa ladinka qaadaa, qarihiyaa ladinka qaadaa, wax aanan laga basashiyaa ladinka qaadaa. Annagana wixii aan qaadno wax oo dadkayna ay qaataanay wax ku soo gataan. Haddii aad leedahay maanta aan kala furunno, hadde ganacsataa awalba sharcigaas noo dejisay oo wanaaggaas badan lahoo in lasla noolaado, waxna lasla ganacsado, ganacsatada ay ahayd. Ganacsatada reer Puntland meesha ugu badan oo wax ka gataan, ama xoolo nool ha noqoto ama qudaar ha noqoto, ay ka gataan waxaa weeye Hiiraan waay. Haddii aan kala miirmayno, Insha Allah waxaan raadsanaynaa suuqo kale iyo meelo kalean raadsanaynaa. Sababna ha u noqdo madaxweyne Deni iyo dadkii ganacsatada ahaa ee reer Puntland oo hadli waayey oo madaxweynahooda naqdin waayey.
Xildhibaanku wuxuu sheegay hadalka ka soo baxay madaxweyne Deni uu sabab u yahay madaxweyne Waare.
Ishiis laga arkaa, ushiis lagu tumaa, waa Waaro waay. Waaro waxaan ku leeyahay, intaad biisi ku tahay 6dii biloodba qof bedel, lixdii biloodba qof bedel, 6dii biloodba muxuu ahaay maamulka dabagedi. Intaad biisi ku tahay ayaa maanta dadkeennii xataa suuq kale oo custom ah uma adna raadinin. Haddii inta ay isku dhac, muxuu ahay, cilaaqaad xumo ay dhamaato, ay dhacdo, muxuu ahay, intee kuu custom ma adan raadinin. Marka maanta ma aha Dani, ma aha ninka muxuu ahay nagu tiigtiigsaday, waa sabab adiga taada e waay.
Dhanka kale, xildhibaan Daahir ayaa madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uga digay inuu muddo kororsi sameeyo.
4 sano ayaa qofka mandatekiisa ah. 4ta sano sanad walaalkaha kuu soo haayay, 3 sanona adaa haynaaye, hal maalina lagu diri maa. Aniga Daahira hal maalin in liigu daro ma rabo. Mandatekeyga 4 sano oo ahaa, 4 sano kadib ama waa lii soo dooran ama dadkan ka fadhiisan. Adigana sidoo kale waay. Laakiin bedelkan faraha badan leh waxaan filayaa xilligii oo rafashadaad ku jirtaa, xilligii rafashada marka waxba kuuma tarayso.
Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa madaxda sare ee dalka ka codsaday in halka milyan ee loogu talagalay ka hortagga COVID-19 aan loo gacan gelin madaxda maamulada.
Dowladda federaalka aan ka codsanaya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba, lacagaha halka milyan ah oo loogu talagalay gobolada yaana maamulada gacanta loo gelin. Maamulada waa ognahay, waa lacag raadis. Qaarkood xilkiyaa ka dhammaan rabo, inay doorasho ku galaan ay rabaan, qaarkood wax baay ay rabaan. Lacagaha kaashka hay'adaha xaqa u leh hala marsiiyo.
Ugu dambeyn, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre ugu baaqay inay il gaara ku eegaan doorashada Hirshabelle oo muddo kooban ka harsan tahay.
Muxuu ahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan idinka codsanayaa Hirshabeelle arrinteeda inaan ka wada shaqeyno. Hirshabeelle arrinteedu ma rabno in muxuu ahay ay qas iyo qalaanqal gasho. Waa meesha aan isleeyahay waa ugu sahlan tahay haddii la waco odayaashii dhaqanko, guddi ad hoc committee na la sameeyo, liiska unbaa la qabanaya. Ma aha dad isdagaale, ma aha dad colaad ay ka dhexaysa, maaha dad sadbursi isku haysta, ma aha dad muxuu ahay iscayrsanaya, ma aha.
Cabdiraxiin Haylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay sida ka xukuumad ahaan ay ugu diyaargaroobeen cudurka coronavirus. Waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Khaalid Fantastic, ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ka mida guddida kahortaga xanuunka COVID-19 ee Somaliland, oo maanta warfidyanada kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxa uu shaaciyey tirada dadka laga helay xanuunka coronavirus gudaha Somaliland ay gaadhay 19 qof. Wasiir Koore waxa uu si weyn uga deeriyey xaaladda guud ee Geeska Afrika, waxaanu tilmaamay in xanuunku si weyn xilligan ugu sii faafayo, gaar ahaan wadamada Somaliland xilligani la jaarka ah, isagoo tilmaamay wasiirku in xilligani Somaliland ay ka gaashaamato xanuunkaasi.
Walaalayaal, sida aynu la wada soconno, adduunyada waxaa lala gelgelimaysanayaa xanuunka COVID-19 oo noqday xujadii ugu cuslayd ee caalamka soo marta qarnigii koob, kaasoo dalalka caalamka ee xagga dhaqaalaha ku kala horeeya ka simay casharo adag iyo duruufo qallaf. Marka laga eego degdegsiimada uu COVID-19 ku fidayo iyo qaababka la isugu gudbinayo oo fara badan, waxuu kuu muuqanaysaa in warankiisu aanu dhulka u dhacay oo uu yahay dilaa dabar jari kara qoysas badan iyo bulshooyin. Afrika xanuunkani wuxuu ugu fidayaa si uu isa soo tarayo. Waxaa la xaqiijiyay 24,000 oo kiis inuu Afrika ka jiro. Dalkeenna iyo xanuunka COVID, ilaa iminka waxaa Jamhuuriyadda Somaliland la caddeeyey in xanuunkaasi marayo 19 qof. Sidaa daraaddeed waxaynu joognaa marxalad loo baahan yahay inaynu qaran ahaan, maskax ahaan, muruq ahaan iyo maal isugu geyno sidii loo xakamayn lahaa inta aanu fayraskaasi saraynin bulshadeenna isla noosha ah ee ay suurtowdo in 10 qof iyo ka badan ay degan yihiin guri ama ku wada nool yihiin. Inkastoo khubrada iyo mihnadlayaasha caafimaadku ay kor iyo hoosba inoogu soo gudbiyeen Asbaabaha xanuunkani ku fidayo iyo siyaabaha looga hortegi karo. Hase ahaatee, waxaa weli jirta inaynan sidii la rabay ugu camalfalin talooyinkii iyo tilmaamihii bahda caafimaadka, kuwaasoo ay ugu muhiimsan yihiin joojinta salaanta gacmaha, in la badiyo farxalka, yaraynta goobaha bulshada la isugu imanayo, in la isu jirsado masaafo 2 mitir iyo wixii ka badan. Xukuumad ahaan waxaan mar kale cod dheer ugu baaqaynaa dadweynaha inay u hoggaansamaan tilmaamaha madhaafaanka ah oo ah jidka aad ku badbaadiso naftaada, noloshaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo mahuraankaaga oo aad wakhti yar ku sarayn karto dad badan haddii aanad ka feejignin. Waa inaad xaqiiqsataa inuu xanuunkani ina soo galay oo uu magaalo kastoo Somaliland ah joogo. Sidaa darteed, walaalayaal, fuliya amaawiirta dhakhaatiirta, iyadoo qaranku abaal ugu hayo qof walba siduu qoyskiisa ugu dadaalo ka hortagga coronaviruska, maadaama diinteenna suubaniina ku dhiirigelisay inaynu ka hortagu ka fiican yahay daaweynta.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.